Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada ayaa u daatay safaaradda waddankaasi Ethiopia, iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in albaabada iskugu laabtay safaaraddii Ethiopia ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Muuqaal si hordhaca looga qabtay ciidamada oo u daadanayo qaybta safiirku ka degan yahay safaaradda waddankaasi Ethiopia ayaana muujinaya ciidamada oo gebi ahaanba markaasi soo qabanaya safiirka iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha Ethiopiyaanka ee ka howlgala xarunta markaasi safaaradda waddankaasi Ethiopia ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ku tusaysa in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ka go'an tahay in safaaradda Ethiopia ee ku taalla magaalada Muqdisho in albaabada la iskugu laabo. Muuqaalkan waxa uu caddayn weyn u yahay tallaabada dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday inay tahay mid gebi ahaanba aysan gorgortan ka gelaynin madax bannaanideeda dadeed iyo mideeda dhuleed. Arrintan ayaa markaasi ku soo aadayso xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ku hortegayso tallaabooyinka ay ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, oo ugu horeeya maamulka Puntland oo ayagu markaasi sheegay inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday ansixinta dastuur sharci darraa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ansixisay Sabtidii aynu soo dhaafnay. Guud ahaan waxaan halkan nagula wadaagi doonaa muuqaalka sida uu u dhacay iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada halkaasi loogu geystay qaar ka mid a shaqaalihii Ethiopiyaanka ee ka howlgelayay safaaradda waddankaasi Ethiopia. Balse hadday tahay markaadi kugu horreysay, si sheer garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanun ahayd markii ay ku dhawaaqday in safiirka iyo weliba shaqaalaha Ethiopiyaanka ee ka howlgala safaaradda waddankaasi Ethiopia ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan, iyadoo weliba aan ogeyn inay u qabatay 7 maalinun. Ciidamo amar ka haysta madaxtooyada ayaa markaasi u daatay guriga safiirka Ethiopia uu ka degan yahay safaaradda Ethiopia ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waana arrin markaasi u muuqato inay ciidamadani si toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi amar ku bixiyey in safaaradda albaabada la iskugu laabo. Haddaba maxay tahay dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay qaaday? Ciidamadani miyaysan ahayn ciidamadii dowladda, mise waa ciidamo kaleeto oo beeleed oo markaasi lasoo abaabulay islamarkaana loo geliyey shaatigii iyo dariiskii ciidamadu ay lahaayeen? Waxaa halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto cabsi laga qabo in ciidamada Ethiopiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in tallaabo noocaasiya ay qaadaan oo markaasi gebi ahaanba ay kusoo furanayaan shaqaalahaasi la sheegay in la afduubtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya xidhitaanka safaaradda Ethiopia ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo carqaladeyntan markaasi ciidamadan loogu diray in ay safiirka iyo shaqaalaha markaasi dhibaato u geystaan, maxay dowladdu ka faa'iideysaa? Maxayse tahay sababta markaasi kusoo beegtay dowladda Soomaaliya inay xidho safaaradda Ethiopia ay ku leedahay magaalada Muqdisho, xilli aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo Ethiopian ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya? Sidaan horey u ogeynba, taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Ethiopia waxa uu sheegay in ciidamada Ethiopia ka joogo ay yihiin ama markaasiba ay ku sugan yihiin inta badan waddanka, 70% waddanka Soomaaliya waxaa ku sugan buu yiri, islamarkaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan cutubyada Ethiopiyaanka. Waana arrin markaasi ku tusaysa in Ethiopia isku ballaarisay gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadana aysan ahayn tallaabo markaasi gebi ahaanba wax looga goyn karo Ethiopia aan ognahay inay ku xididaysatay gudaha dalka Soomaaliya. Dabcan tallaabadan dowladdu ay ku dhawaaqday waxay ahayd haddii la qaadayo in marka u horeysa laga bilaabo in ciidamada Ethiopiyaanka laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, kadibna safaaradda la xidho, wixii dhibaato ah markaasi wixii tallaabo dowladdu ay qaadaysana ay qaado xilligaasi. Laakiin xilli ciidamada Ethiopiyaanka ay ku sugan yihiin inta badan gudaha dalka Soomaaliya, way adkaanaysaa in Ethiopia laga guuleysto. Si kastaba, dabcan ummadda Soomaaliyeed waxay si weyn u wada sugaysay dowladda tallaabada ay qaadi doonto marka la fiiriyo Ethiopia damaceeda oo ah inay dhul Soomaaliyeed xoog ku qaadato, iyadoo haysato dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhulkii Ogaadeen intaa artay baaxad lahaa. Haddanana tallaabooyinka Ethiopia ay qaadayso waa tallaabooyin guracan oo ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa aan xortahayn iyo hadday noqoto kuwa xortaaba, ay si weyn uga hor yimaadeen islamarkaana aysan jeclaysan. Laakiin haddana marka la eego tallaabooyinkan dowladdu ay qaaday, waxay ahayd inay qaado xilligii dhacdadu ay cusbay. Dabcan dhacdadaasi waa heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland. Heshiiskaasi sharci darro ayuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay uga wada naxday. Laakiin dowladdu waxay ahayd xilligaasi inay qaado tallaabo ay arrintaasi wax kaga qabanayso.
Laakiin xilligan oon ognahay in ciidamada Ethoobiyaankan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, in safaarad la weeraro, in ciidamo loo diro, in halkaasi safaarado la xidho, dabcan waa arrin markaasi dowladdu ay ka baaqsan kartay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan inta ayaan ku gabagabeynaa. Tan intaan barnaamijkan xig ku kulmi doona, waxaan idinka sidaas amaana.